بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والمفعول معه وهو اسم فضلة بعد واو أريد بها التنصيص على المعية مسبوقة بفعل أو ما فيه حروفه ومعناه، كسرت والنيل وأنا صائر والنيل. Mansuubatul asmaa ayaan ku soo jirnay, mafaaciishii shanta ahayd ayaan ku jirnay, kii u dambeeyey wey mafcuulun macahu. Bilowga wuxuu ku soo sheegay in la isku khilaafsan yahay mafcuulu macahu jiritaankiisa, oo bacdi naxwiyiinta ka mida ay leeyihiin waa mafcuulu bihi caamilkiisa xadfan yahay, laakiin jumhuuru naxwiyiin mafcuulu macahu inuu jiro ayay aaminsan yihiin. Shuruud bayna u xirayaan, shan shardi ayay u xirayaan, shantaba matnigu ku ishaaray. Awalan, ismi sariixa waa inuu yahay, shardi weeye. Shardi labaad, waaw waa inay ka horaysaa, wawdaasi bimacnaa saaxib waa inay tahay, musaaxabo waa inay tustaa. Jumlo waa in lagala hormaraa, jumlo weliba ficli uu ku jira, jumlo ficli uu ku jiro waa in lagala hormaraa, ama ismi ficli macnihii iyo xuruuftiisa wata, jumlana waa inay ka dambaysaa. Shuruuddaa shanta ayaa loo shardini. Shantaa shardi marka la helo, mafcuulu macahugaa shan xaaluu yeelanayaa, wuu keeni, qaar buu keeni doonaaye. Waa yahay, ismigaas waa la nasbinayaa. Waxaa nasbini jumladaas ka horaysa wowda ficliga ku jiro ama wasfiga ku jiro, isla markaana wowda ayuu ku soo gaarayaayo, sida xarfuljar ahaan ayuu wowda ugu soo gaarayaa. Shuruuddaa haddii la waayo, dee mafcuulu macahu laguma nasbin karo. Arrimahaasuna waa inuu ka hadlo. Walmafcuulu macahu weeye, wahuwa mafcuulu macahu ismun ismi weeye, ismiga oo fadlatun fadla ah, waa inuusan cumdo noqonin. Bacda waawin, wow gadaasheedana waa inuu ku sugan yahay. Ismunta waa shardi, fadlatunna waa shardi, bacda waawin shardi kale weeye, uriida biha tansiisuna shardi saddexaad weeye, shardi afraad weeye. Yacni waa in maciyada ay nas ku tahay cala almaciya. Jumlo ficliye ah waa in lagala hormaraa, ama jumla ismiye oo ficli macnihii iyo xuruuftiisa ismi wato uu ku jiro. Wa huwa ismun fadlatun bacda waawin uriida biha tansiisu cala almaciyati masbuuqatin bificlin, ficli ayaa lagala hormaray, ow maa shay baa lagala hormaray fiihi dhexdii uu ku sugan yahay xuruufuhu ficli xuruuftii iyo wamacnaahu ficli macnihii. Ka sirtu waniila wey, sirtu waan socday, waniila toga Niil la yidhaahda garabkii ayaan socday, waniila Niil maciisaan socday. Waniila anniilada mafcuulu macahu weeye, shuruudiina waa laga hayaayo. Niil waa ismi sariixa, waaw ayaa ka horaysa, wowdaa musaaxabay tusini, waa yahay, way ku caddahay musaaxabo. Jumlaa ka horaysa, jumladaasi ficli baa ku jiraa oo sirtu ah, waa yahay. Wa ana saa'irun waniila, ana anigu saa'irun mid soconayaan ahay, waniila Niil mici ayaan soconayaa. Ana saa'irun iyaduna shuruuddii waa la hayaa, jumlada lagala hormarayna waxaa ku jira ismi ficli macnihii iyo xuruuftii wato, saa'ir ismigaa faacil weeye. Kharaja bi waxaa ku baxay bidikri lismi alficlu ficligii almansuubu bacda alwaawi fii qowlika laa ta'kuli samaka, malay ha cunin, wa tashraba adigoo cabbaya, allabana caano dhammaya, wa tashraba maca an tashraba. Fainahu ismigaa calaa macna aljamci buu ahaaday, ay laa tafcal ha samaynin haada maca ficlika haada, walaa yusamaa mafcuula macahuna lagu magacaabi maayo, likownihi ahaanshihii laysa isman, ismi sariixa ma aha, ismi waa lagu awilaya laakiin sariix maaha. Waljumlatuna way baxday jumladii alxaaliyatu xaalada ahayd fii naxwi jaaa zaydun, Zayd ayaa yimid, walxaal ashamsu qoraxda taalicatun ay soo bixi, oo xaaladu de macay tusi musaaxabo, laakiin waa jumlo, waayahay. Fainahu shanigaa wuxuu yahay, wain kaana almacnaa haba ahaado calaa qowlika jaaa zaydu maca duluuci shamsi, macnuhuba ha ahaado, ilaa ana dalika laysa bismin, ismi ma aha, walaakinahu jumla weeye. Wa bidikri lfadlatina waxaa ku baxay maa bacda alwaawi, waaw gadaasheed waxaa ku sugan fii naxwi ishtaraka zaydu wa Camru. Camru taasi dee ma aha fadlo ma ahayn, waa cumda, waayo ficliga ishtaraka ayaan ka maarmayninoo laba faacil ayuu u baahan yahay, waa yahay, waa faacil iyo macduufkiisa.
Fainahu lafdiga camara cumdatun weeye, lianna alficla laa yastaqnii maarmi maayo canhu camar ka maarmi maayo macduufkii ah. Laa yuqaalu lama dhihi karo ishtaraka zaydun, lianna alishtiraaka laa yata'ataa kama suuroobo ilaa bayna thnayni laba dhexdooda mooye. Wa bidikri lwaawina waxaa ku baxay maa bacda maca, maca gadaasheeda wixii yaallaba, macadiiba haddii la sheego, fii naxwi jaa'anii zaydu maca camrin. Wamaa bacda albaa'i, ba oo bimacnaa maca ah wixii gadaasheed ku sugan, fii naxwi bictu, bictuka waxaan kaa iibiyey, addaara gurigii ayaan kaa iibiyey, biahaaihaa maca ahaaihaa alaabteedii lala qabo. Waayahay, bilbasdicin wacaddi cawid alsiqi wa mila mac wa min wacan bihantiqi. Yani Ibnu Maaliga ba'da macaanideeda markuu ka hadlaya bimacnaa maca buu ku daray. Wa bidikri iraadati tansiis, waa inay ku caddahay cala almaciyati, waa inay ku caddahay ujeeddadeediina waxaa ku baxay naxwu jaaa zaydu wa camrun. Wowda baabulcadfa baan ku gaari doonnaa insha Allahu tacaala. Musaaxabo kuma cadda, musaaxabana way ka suurowdaa inay labada ruux kala horreeyeenna waa dhici kartaa, oo Zayd baa yimid, Camaraa ka daba yimid, ama Camaraa yimid, Zaydaa mar dambe yimid, musaaxabo kuma cadda. Idaa uriida marka loola jeedo mujaradulcadfi, cadaf oo keli ah. Wa qowlii masbuuqatin aanire bayaanun caddayn weeye lishardi lmafcuuli macahu ayaan caddaynayaa. Wahuwa shardigaa waxa weeye annahu sha'nigaa wuxuu yahay laabudda la maarmaa ma jiro annahu mafcuul macahu leh, laabudda la maarmaa an yakuuna inuu ahaado mafcuulu macahu masbuuqan mid lagala hormaray bificlin ow bimaa shay fiihi dhexdii uu ku sugan yahay macna alficli wa xuruufu. Falawalu ka qowlika sirtu wanniila, wa qowli illaahi tacaala faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum. Faajmicuu adkeeya. Ajmicuu amrakum wuxuu ka mid noqon doonaa qaybta mafcuulu macahu in lagu nasbiyo ay waajib tahay, oo ficliga jamaca la yidhahdo oo hamze markaan lagu darin jamaca wax la arkayo la isu keenaa loo isticmaalaa. Ajmac haddii la yidhaahdana waxaa loo isticmaalaa macno la isu keenay, wax la arkayo la isu keenay. Lama dhihi karo ajmactu maali, wax bannaan ma aha. Yacni ajmactu ra'yii wa ra'ya Zaydin, ra'yigayga iyo Zayd ra'yigiisan yaan jamcinay. Ijmaaca ka midka ah adilada dee fiqhigana meesha uu ka yimid weeye. Ijmaac waa itifaaq ay iswaafaqaan culammada, ra'yigooda isku waafaqaan masaladaasi. Marka ajmaca marka la yidhaahdo daata kuma dirmi karto, waxa ay ku dirantaha waa macno. Sidaa darteeda fa ajmicuu amrakum sax weeye, amarku waa macno. Wa shurakaa'akum kuma dirmi karayso. Marka shurakada ilaa waa daate, mafcuulu macahu in lagu nasbiyaa waajib ah, oo la yidhaahdo fa ajmicuu adkeeya amrakum taladiinna isku waafaqoo si adag u qaata, wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum shurakadiinnoo idinla joogto adkeeya talada waka. Wathani ka qowlika ana anigu saa'irun mid soconayaan ahay wanniila. Walaa yajuusu ma bannaana annasbu, ma bannaana fii naxwi qowlihim kullu rajulin wadiicatu. Kullu rajulin maba ficlina kama horeeyo, ismi ficli macnihii watana kama horeeyo, wadiicatudaas lama nasbin karo. Khilaafa mukhaalifiina xaal annahay kuwa ku khilaafaya lisayir mariyi, liannaka adiga lam tadkur ma aadan sheegin ficlan, ficli ma aadan sheegin, walaa maa shay ma aadan sheegin fiihi dhexdii uu ku sugan yahay macna alficli. Wakadalika kaa hore xaal uu la mid yahay laa yajuus ma bannaana haadaa laka wa abaaka. Haadaa laka waa jumla ficli macnihii wadata waad sheegtay, laakiin xuruufulficli ma wato, waayo ismulishaaraha macna alficli buu wataayo, ushiiru macnaheeduu wataa, laakiin ushiiru xuruufteedii ma wato, sidaa darteeda lama nasbin karo. Hada laka wa abaaka ma bannaa binasb, lianna isma alishaarati wain kaana haba ahaado fiihi dhexdii mid uu ku sugan yahay macna alficli, wa huwa ushiiru weeyaane, laakinahu laysa fiihi kuma sugnaa xuruufuhu, ficli xuruuftii kuma sugnaa. Waqad yajibu inuu waajibaa suurowdaa annasbu ka qowlika laa tanha can alqabiixi waityaanahu, waminhu qumtu wazaydan wamarartu bika wazaydan cala alasaxi fiihima, wayatarajaxu fii naxwi qowlika kun anta wazaydan kalaqi, wayadcufu fii naxwi qaama zaydun wacamru. Mafcuulu macahuga in la nasbiyo iyo in la cadfo shan mas'ala ka soo bixi. Nasbaha inuu waajibo, mafcuulu macahu in lagu nasbiyo inay waajib tahay, cadaf inuu waajib yahay, nasbaha mafcuulu macahuga inuu raajix yahay, cadafka inuu raajix yahay, mumtaniculamrayn labada arrinba inay mancuun yihiin oo ay suuroobi karin. Shanta xaala ka soo bixi. Isagoo saddex xaale keliyuu sheegi doonaa.
Nasbaha mafcuulu macahuga in lagu nasbiyo waxay waajibi cadafka maanic marka uu ku qumo, maanicaasoo xagga macnaha ama xagga sanaacada ah. Xagga macnaha la garayey oo macnuhuusan ku asaxaynin cadafaa loo jeedaa. Sanaacadana waa carabiyada, qawaacidda carabiyada ayuusan ku asaxaynin. Xagga macnaha markuusan ku asaxaynin waa sida laa tanha cani alqabiixi wa ityaanahu. Laa tanhaa, dadka ha ka reebin, cani ilqabiixi, waxun dadka ha ka reebin, wa ityaanahu maca ityaanihi, adigoo la imaanayo, adigoo xumaantii samaynayo, dadka xumaanta iska daaya hadhihin lagaa yeeli maayo way macnihii. Ata'muruuna annaasa bilbir waa yahay. Haddaba wa ityaanahu in la nasbiyaa waajib ah, waayo in la cadfo dee macnaha diidaya oo wuxuu noqonayaa laa tanhaa cani ilqabiixi, waxun dadka ha ka reebin, wa ityaanihi in lala yimaadana dadka ha ka reebin, halala imaaday faraha ka qaad, dee sharcigaad ka hortegi, wax bannaan ma aha. Nasbaha waajibi, waxaana waajibiyey maanic macnawi ah ayaa cadafka manciyey. Maanic sanaaci ah, horta maanica macnawiga ah waxaa ka mid ah faajmicuu amrakum tii aan sheegayni, oo ajmaca mafcuul uma qaadani karto daata, macnay mafcuul u qaadataa. Waa yahay, kaasi waa maanic, muxuu ahaa, maanic macnawi ah. Maanic sanaaci ah, oo maanic sanaaci waxaa loo jeedaa macna ahaan dhib ma lahaadeen, laakiin qawaacidka carabiyada ayuusan ku bannaanayn, qawaacidka carabiyada ayuusan ku bannaanayn. Miaal, damiiru rafca mutasila caamilkiisa ku daba dhegan in wax lagu cadfo ma bannaano ilaa faasil in la helo mooye. Damiiru rafca mutasila, miaal qumtu, taadaasi waa damiiru rafca mutasila, soo maaha? Waxba kuma cadfi kartid oo qawaacidda carabiyadaa diidaan. Qaar baa ogol, Ibnu Maalik laftiisa qolada bannaydii buu ka mid yahay, laakiin jumhuur waxay leeyihin ma bannaana. Waa yahay, qumtu wa zaydun inaad tiraa lama ogola ilaa faasil inaad keento mooye. Qumtu ana wa zaydun waa inaad tidhaahdaa. Waa yahay, ama qumtu fi daari, adig faasil waa in la keenaa. Waa yahay, wain calaa damiiri rafci muttasil cadafta fafsil bidamiiri lmunfasil aw faasilin ma wa bilaa faslin yarid fi nadmi faashiya wa dacfahu ictaqid. Haddaba cadafkaasi waxaa diidayaa maanic sanaaci ah, qawaacidka carabiyadaa diidaysa. Waa yahay, maanicaas macnawiga ah ama maanicaas sanaaciga ah hadduu jiro, cadafkii ma bannaanee mafcuulu macahu in lagu nasbiyaa waajib ah. Cadafka waajibka ah, ficligan meesha yaalla laba qof ka yar maba ka imaan karayo, kamaba soo fuli karayo. Cadafaa waajiba marka mafcuulu macahu ma bannaan. Ishtaraka Zaydu wa Camru ti aan soo marayna wey. Ikhtasama Zaydu wa Camru, yacni afcaal waxaa jira laba ruux ka yarba aan ka imaan karin, cadafka markaana waajib ah. Waayo ikhtasama Zaydun wa Camran haddaad tiro, macnihii wuxuu noqonaya ikhtasama Zaydu, Zayd keligiisaa murmay, dee muranna hal qof kama suuroobo. Waayo cadafkaa markaana waajib ah. Waxaa yimid nasbihii raajixa ahaa. Nasbaha raajixa ah, qofkan mukhaadabka ah keli ayaad ficliga u tiirin haysa, wowda waxa ka dambeeya inaad ficliga u tiiriso ma doonaysid. Miaal, kun anta wazaydanta u miaaliye weeye. Kun anta, yacni mukhaadabkaad amri haysa, kun anta wazaydan kal akhi baa tiri. Niyahow Zayd saaxiibkaada wey, nin fiicanoo walaalkaa ay weeyaane, adigu Zayd walaal la noqo. Yaad amri haysa, mukhaadab keliya amri, labadiinna walaal noqda ma lihid, ee waxaad leedahay adiga Zayd walaal la noqo. Kun anta, adigu waxaad noqotaa, wazaydan maca Zaydi, Zayd micii waxaad noqotaa, kal akhi, walaal u noqo Zayd. Isagu walaal waa ku yahay, waa ku fiican yahay. Markaana nasbaha raajixa. Waxaa yimid mumtanicu lamrayn. Cadafka waxaa ka horreeya cadafkii raajixa waxaa ka horreeya mumtanicu lamrayn. Mumtanicu lamrayn, caamilkan meesha yaallo waawda waxa ka dambeeya kuma dirmi karo oo lama cadfi karo.
Ilaa cadafka macduufkii macduuf calayhi caamilka ku wada dirmaya, soo maaha? Wowda waxa ka dambeeyo kumaba dirmi karo caamilkan. Mar hadduusan ku dirmi karin, ee mafcuulu macahu in laga dhigay ahaan lahayd. Mafcuulu macahuna ma suuroobayo. Wowda waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeya ficliga kuma ayaan saaxibin. Oo wowda waxa ka horeeyo markii la samaynayey ama markuu samaynayey lama uusan joogin ficliga wowda waxa ka dambeeyo. Miaal wazajajana alxawaajiba walcuyuuna ayay ku miaaliyaan. Idaa ma alghaaniyaatu barazna yowman wazajajna alxawaajiba walcuyuuna asabna bixubihina fu'aada sabbin calaa baxri alhawaa adxaa rahiinan. Beed sidaa ahaysan jiray. Idaa ma alghaaniyaatu gabadhaha quruxdooda ku kaaftoomay barazna yowman maalin marka ay soo banbaxaan oo wazajajna ay qaansiyeeyaan alxawaajiba, xaajibta ay soo godaan oo sida qaansidoo kale ay ka dhigaan, waalcuyuuna maca alcuyuuni indhaha macooda yay qaansiyeeyeen. Macno la fahmi kara maaha. Indhaha macooda ay qaansiyeeyeen wax macno la fahmi kara ma jiro. Cadafna ma suuroobayo. Wazajajana xawaajiba, xaajibtii bay qaansi ka dhigeen, walcuyuuna indhihiina qaansiyay ka dhigeen, iyadana maa yasiir. Marka waxaa waajiba walcuyuuna caamil maxduufa in lagu nasbiyo oo la yidhaahdo wazajajana alxawaajiba wa kaxalna alcuyuuna, indhahana ay kuulaan. Markaasina labadaba mamnuuc weeye. Intaa wixii aan ahayn cadafka raajixa, ilaa cadafka asal lahayn. Oo jaaa zaydu wa camrun, jaaa zaydu wa camrun inaad tidhahdaa fiican, oo jaaa zaydu wa camrun inaad tidhahdaa ka fiican. Masaa'ishaasi yuu saddex ka sheegi doonaa. Wakaa qaarna wuu isku dardaray. Waqad yajibu inuu waajibaa suurowdaa annasbu nasbin, ka qowlika laa tanha ha reebin cani ilqabiixi, waxun dadka ha ka reebin, wa ityaanahu maca ityaanihi adigoo la imaanayo. Waa maanic macnawi ah ayaa cadafka diiday. Wa minhu waxaa ka mida qumtu waan istaagay, wa zaydan zayd micii ayaan istaagay, maanic sanaaci ah weeye. Wa marartu bika wa zaydan, taana waa la mid. Oo damiir haddii la jaro, waxaa jaraya ismi ha noqdo oo mudaaf ha noqdo ama xaraf ha noqdo. Damiir haddii la jaro, damiirkaasina aad wax ku soo cadafto, jaarkii inaad soo celisaa waajib cinda aljumhuur. Kii wax jaray xaraf ha noqdo ama ismi ha noqdo, inaad soo celiso ayaa waajib ah cinda aljumhuur weeye. Qaaraa ogol, saymariya qolo kala ogol. Waa yahay. Qolada markaana la raacin dee nasbaha waajibi. Cala alasaxi fiihi maa sidaa ayuu leeyahay. Wayatarajaxu waxaa raajix noqoni, nasbihii baa raajix noqoni fii naxwi kun anta wa zaydan kal akhi, markaad amrayso weeye mukhaadabka oo keliya. Wayadcufu nasbihii wuu daciifi fii naxwi qaama zaydun wa camrun. Zaydun wa camrunna nasbihii ayaa daciif. Lilismi waxaa u sugan ismigii alwaaqici bacda alwaawi dhacay, wowdii almasbuuqati lagala hormaray bificlin oo maa fii macnaahu xaalaatu. Ixdaaha an yajiba inuu waajibo nasbuhu nasbihiisa cala almafcuuliyati lagu nasbiyo. Wadalika waajibitaanka xaasilun waxay dhici idaa kaana alcadfu cadafkii haddii uu yahay mumtanican mid reebtoon limaanicin macnawiyin aw sanaaciyin. Falawalu kan hore ka qowlika laa tanha cani alqabiixi wa ityaanahu, wadalika liana almacnaa waxa weeye laa tanha cani alqabiixi wa can ityaanihina ha reebin. Laa tanha cani alqabiixi, laa tanha cani alqabiixi wa ityaanahu, wadalika liana almacnaa macnaha ayaa wuxuu yahay laa tanha cani alqabiixi. Walma sidaasuu qoray mise anaa satraday? Aw sanaaciyu laa tanha cani alqabiixi wa ityaanahu. Ya maya, maxaa ka horeeya? Haye, haa sax. Wadaalika mancoonidaasi xaasilun waxay ku dhici lianna almacnaa macnahu wuxuu noqonay haddii la cadfo laa tanha ha reebin cani alqabiixi ha reebin wa can ityaanihi la imaantikiisana dadka ha ka reebin buu noqonay. Wahaadaa warkaana tanaaqudun sharci ka hortegid weeye, sharcigaad burin haysa. Wahaani kan labaad ka qowlika qumtu wazaydan weeye, wamarartu bika wazaydan. Ama alawalu kan hore faliannahu shaniga wuxuu yahay laa yajuusu ma bannaana alcadfu cadf ma bannaana cala damiiri marfuuci, damiir marfuuc oo almutasili caamilka ku daba dhegan in wax lagu cadfo ma bannaana ilaa bacda tawkiidi marka la adkeeyo bidamiirin munfasilin, ka qowlihi tacaala laqad kuntum antum waaaabaa'ukum, antumtaa lagu tawkiidiyey soo arkaysa, fii dalaali mubiin. Wa ama haani kan labaad oo marartu bika wazaydanti faliannahu shaniga wuxuu yahay laa yajuusu ma bannaana alcadfu cala damiiri almakfuudi, damiir la khafdiye ilaa biicaadati alkhaafidi in la soo celiyo mooye, ka qowlihi tacaala wa calayha wa cala alfulki, calaadii baa la soo celiyey.
Wa min annaxwiyiina waxaa ka mid ah man qof lam yashtarid aan shardinin fi lmas'alatayni labada mas'alaba shay-an waxba aan shardinin. Facalaa qowlihi kaa qowlkii haddaan qabanno yajuusu alcadfu cadaf waa bannaan yahay. Walihaada sidaa darteeda qultu waxaan idhi cala alasaxi fiihima labada mas'alaba asaxooda. Wa min annaxwiyiina waxaa ka mid ah man qolo lam yashtarid aan shardinin fi lmas'alatayni shayan facalaa qowlihi haddii aan qabanno yajuusu waxaa bannaan alcadfu cadaf ayaa bannaanaani markaa. Walihaada sidaa darteeda qultu waxaan idhi cala alasax baan idhi fiihima labada mas'alaba asax ku ah. Wathaani kan labaad, masalada labaad, an yatarajaxa waa inuu xoog badnaa almafcuulu macahu cala alcadfi uu ka xoog badnaadaa. Wadalika kaasina xaasilun waxay ku dhici fii naxwi qowlika kun anta wazaydan kalakhi. Wadalika raajixnimadaasina xaasilun waxay ku suuroobay liannaka adiga low cadafta zaydan haddii aad cadfi lahayd cala damiiri fi kun lazima waxaa laazimi lahaa an yakuuna zaydun inuu yahay ma'muuran wa anta adigana laa turiidu uma jeedin an ta'murahu zayd inaad amarto, wainamaa turiidu waxaad u jeedaa an ta'mura inaad amarto mukhaadabaka qofka aad la hadlayso bian yakuuna inuu noqdo ayaad amraysaa macahu zayd maciisa kal akhi walaal oo kale. Qaala shaaciru gabayaa wuxuu yidhi: fakunuu antum wa banii abiikum makaana kulyatayni min adixaal. Fakunuu ahaada niman yahowne antum idinka wa banii abiikum wa maca banii abiikum aabbihiinna wiilashiisa macooda waxaad noqotaan makaana alkulyatayni labada keli meesha ay ku yaallaan min adixaali beeryarta ay kaga yaallaan oo kale. Yacni wuxuu leeyahay nimayahow idinka iyo carruur dadka aad walaalaha tihiin isku dhowaada, qaraabo ahaada, sida kelida iyo beeryarta ay isugu dhow yihiin oo kale sidaa qaraabo u ahaada, isku dhowaada, sidaas u jeedaa, xiqdi uusan idiin dhexgelin. Fakuunuu ahaada antum idinka wa banii abiikum maca banii abiikum aabbihiinna wiilashiisa macooda waxaad noqotaan makaana alkulyatayni labada keli meeshoodoo kale min adixaali beeryarta oga meel ah. Maxalushaahidka waxaa weeye fakuunuu wowda waa ismigii kaana, antumta waa tawkiidigada, wa banii abiikum mafcuul macahu ayuu ku nasbiyey, wa maca banii abiikum, waayo waxa uu amraya waa mukhaadabiinta, baniilabi ma amri hayo. Waqad ustufiida waxaa laga faa'iidaystay min tamhiilii bikun anta wazaydan kalakhi. Yani wuxuu soo wadaa kun anta wazaydan, anta iyo zaydan laba ismi waaye, khabarka mufrad buu ka dhigay, kal akhaweyni muusan dhihin ee kal akhi buu dhahay. Hee mafcuulu macahuga sidiisaba waxyaabaha ka dambeeyo waxaa loo eegayaa wowda waxa ka horeeyo oo keli ah, ee mafcuulu macahuga laguma darayo, intaasuu rabaa inuu sheego. Waqad ustafiida waxaa laga faa'iidaystay min tamhiilii miisaalintayda bikun anta wazaydan kalakhi aan ira ana maa bacda almacduufi macahu bacda almafcuuli macahu mafcuulu macahuga waxa ka dambeeya yakuunu wuxuu noqoni calaa xasabi maa shay qadarkii qablahu ka horreeyey faqad oo keli ah, laa calaa xasabihimaa. Mafcuulu macahuga waxa ka horreeya waxa ka dambeeya qadarkii noqon maayo. Wailaa haddii labadaba loo eegi lahaa laqultu waxaan dhihi lahaa kal akhaweyni. Haadaa madhabkaa huwa isagaa asaxiixu ah. Wa minman dul waxaa ka mid ah nasa caddeeyey calayhi kaa aan sheegay Ibnu Kaysaan. Wasamaacu samaaca iyo walqiyaasu qiyaaskana yaqtadiyaanihi sidaasay keenayaan. Wa can ilakfash, Akhfash waxaa laga sheegay ijaazatu mudaabaqatihimaa, labadoodaba in la mudaabaqeeyo inay bannaan tahay qiyaasan cala alcadfi buu yidhi, cadafkan ka qiyaasanaya. Walaysa warkaa ma aha biqawiyin mid xoog badan, bilqawiyin mid xoog badan. Wahaaliatu masalada saddexaad an yatarajaxa waa inuu xoog badnaadaa alcadfu cadafkii ayaa xoog badnaaday, wayadcufa uu tabardeero almafcuulu macahu. Wadaalika tabarbeelidaana xaasilun waxay dhici idaa amkana markuu suuroobo alcadfu cadafka bigayri dacfin dacfiga oo fi lafdi walaa dacfin fi lmacnaa, naxwu qaama zaydu wa camru, cadafkaa fiican, lianna alcadfa huwa alaslu cadafka ayaa asal ah, walaa mudacifa wax daciifiyaa lahu cadafka daciifiyaana lama hayo, fayatarajaxu nasbihii ayaa xoog badnaanayaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam